Weligaa horey ma u maqashay magaca Cismaan Daaha? Ama haddii aan si kale u dhaho, weligaa inta kitaabka Qur-aanka ah aad furtay ma ku aragtay magaca qof la yidhaahdo Cismaan Daaha? Haddii aad aragtay, ma isweydiisay qofka uu yahay iyo sababta magaciisu uu ugu qoran yahay badi kitaabada Qur-aanka ee yaala adduunkan oo idil? Se ka waran haddii aan ku dhaho kitaabada Qur-aanka ee aynu akhrisanno waa kitaabo lagu qoray gacanta, waxaana badankood gacantiisa ku qoray sheekh la yidhaahdo Cismaan Daaha? In ka badan 15 sano ayuu cimrigiisa oo dhan u hibeeyey qoridda kitaabka Alleh, wuxuuna gacantiisa ku qoray in ka badan 15 nuskhadood oo laga sameeyey ilaa 200 milyan oo dabcadood. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa taariikhda mid ka mid ah shakhsiyaadka cimrigooda u hibeeyey oo adeegidda kitaabka Alleh. Cismaan Daaha waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Xalab ee ku taalla dalka Siiriya sannadkii 1934-tii. Aabbihii wuxuu ahaa imaam masaajid, waxaana la odhan jiray Sheekh Cabdi Xuseen Daaha, wuxuuna Sheekh Cismaan Daaha ka bartay aabbihii hibadda habqoraalka iyo farshaxanka leh ee uu ugu adeegi doono kitaabka Alleh. Yaraantiisiiba wuxuu bartay Cismaan Daaha farshaxanka iyo habqoraalka, taasoo awood u siisay inuu sannadkii 1970-kii bilaabo inuu ku qoro gacantiisa kitaabkii Qur-aan ee ugu horreeyey ee uu qoray taariikhdiisa, ka hor intuusan sannadkii 1988-dii u soo guurin dalka Sacuudiga. Sheekh Cismaan Daaha ayaa nasiib u yeeshay inuu ka shaqo bilaabo xarunta Boqor Fahad ee lagu daabaco kitaabada Qur-aanka ah ee ku taalla magaalada barakaysan ee Madiina, wuxuuna laga bilaabo 1988-dii noqday qoraaga kitaabka Qur-aanka ah ee loo yaqaano Kitaabka Madiina. Nuskhadan ama kitaabkan ayaa ku yeeshay muddo yar gudahood shacbiyad aad u xooggan, wuxuuna noqday kitaabka lagu akhriska badan yahay marka loo eego kitaabada Qur-aan ee lagu qoray khadadka kale. Kitaabka Madiina ayaa kitaabada kale uga duwan qaab qoraalka Sheekh Cismaan Daaha oo lagu tiriyo inuu yahay mid ka sahlan kana qurxoon qorayaasha kale, wuxuuna caan ku yahay kitaabka Madiina in safxad kasta ay la dhammaato aayadda oo aysan jirin safxad dhammaata iyada oo ay aayaddu kala baran tahay. Waana waxyaabaha ka gaar yeelay Sheekh Cismaan Daaha sheekhyada kale ee qora kitaabka Alleh. Sidoo kale Sheekh Cismaan Daaha ayaa Ilaahay awood u siiyey inuu ka saaro habqoraalka ay sheekhyadii hore u qori jireen Qur-aanka qaababkii sababta u noqonayay inuu ku adkaado Qur-aanku qofka akhrinaya, isagoo ka dhigay habqoraalka Qur-aanka mid sahlan ayna fududdahay fahankiisa iyo akhrintiisuba, xitaa haddii ay tahay markii ugu horraysay ee uu qofku akhrinayo Qur-aanka. Sidoo kale, sida aynu soo sheegnay, wuxuu awood u yeeshay inuu isku dheeli tiro aayadihii ku jiray safxad kasta si ay safxadaha Qur-aanku ugu muuqdaan kuwo nidaamsan soona jiidanaya indhaha akhristaha. Aynu isla daawanno muuqaalkan kooban ee laga duubay Sheekh Cismaan Daaha oo ka warbixinaya qaabka uu u qoro kitaabka Qur-aanka iyo sidoo kale dhacdooyin la yaab leh oo ku dhacay intii uu qorayey Qur-aanka.
ما شاء الله، هذا مكتب الشيخ الخاص.
Halkani waa maktabadda gaarka ah ee uu Sheekh Daaha ku qoro kitaabka Qur-aanka ah. Qalinkan aad u jeedid waa qalinka khadkiisa loo adeegsado si lagu qoro kitaabka Alleh. Qalinkan ayaa ah nooca lagu shubo ama loo adeegsado khadka, wuxuuna shiikhu sheegay in saddexdii safxadoodba marka uu qoro uu ku shubo khad cusub. Da'da shiikhu waxay kor u dhaaftay 80 sano. Maruu ka sheekeynayey dhacdooyinkii cajiibka badnaa ee uu la kulmay Sheekh Cismaan Daaha intii uu qorayey kitaabka Alleh, ayuu wuxuu sheegay in maalin maalmaha ka mid ah uu damcay inuu bilaabo qoridda Qur-aanka. Markii uu soo qaatay qalinkii, damcayna inuu bilaabo qoriddii, hal mar ayuu si kadis ah u shaqayn waayey qalinkii. Wuxuu ka eegay dhinac kasta, laakiin qalinku wax cillad ah ma qabin. Markii uu xoogaa fakeray ayuu ogaaday in salaaddii subax kadib ay ka jabtay weysadii oo uusan weyse qabin. Sheekh Daaha ayaa sheegay inuu soo weysaystay, kadibna uu qalinkiisii dib u qaatay si uu u bilaabo qoridda Qur-aanka, wuxuuna sheegay inuu markan u shaqeeyey qalinku. Waa kan isagoo shiikhu ka warbixinaya dhacdadan.
حضرت الأقلام، حضرت الورق، كل شيء جاهز عشان أكتب. قلم ما يكتب.
القلم ما يكتب.
ما يكتب. صلى القلم، ما في شيء، ما في عذر. حاولت كثير معي. ذكرت أن بعد صلاة الصبح أنا نقضت الوضوء.
Sheekh Cismaan Daaha ayaa gacantiisa ku qoray in ka badan 15 nuskhadood oo kitaabka Qur-aanka ah, waxaana laga sameeyey 15-ka nuskhadood ku dhowaad 200 milyan oo daabacadood oo galay guri kasta iyo masaajid walba oo Alle lagu caabudo.
Sheekh Cismaan Daaha ayaa qaatay dhammaadka sannadkii aynu soo dhaafnay dhalashada dalka Sacuudiga, wuxuuna haatan jiraa ku dhowaad 88 sano. Inkasta oo uu madaxa la sii geli rabo da'da sagaashameeyada, haddana qaab hadalkiisa iyo qaab qoraalkiisaba marka aad aragtid ma aaminaysid inuu yahay 90 jir. Adigu daawade, horey ma u maqashay Cismaan Daaha? Mase ogeed in kitaabka Qur-aanka ah ee aad akhrisatid uu yahay kitaab lagu qoray gacanta oo uusan ahayn kitaab mashiinno ama kombiyuutarro lagu qoray? Nagu reeb jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada.